Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah.
Maxkamadda waxaan ka codsanaa inay idoodido.
Ka dhintana inuu xaquuq igu leeyahay, isaguna xaquuq igu leeyahay. Anaa godna la aadaa, adduunkana hadday ceebo ka timaado ku ceebooba. Hortayda wuxuu ka qirtay inuu kas ku dilay. Ka dhintana inuu xaquuq igu leeyahay, isaguna xaquuq igu leeyahay. Anaa godna la aadaa, adduunkana hadday ceebo ka timaado ku ceebooba. Hortayda wuxuu ka qirtay inuu kas ku dilay. Saasaan markhaati buux ka waana mahadsantihiin.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdifitaax Cali Xasan Diiriye, ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay Dhuusamareeb, degan Gurceel, dil toogasho ah.
Waxaanu si qayaxan oo cad ugu jawaabay: aniga ayaa dilay, waxaan u dilay aarsi, sababtoo ah ilma adeeradiis ayaa waxay dileen nin aan ina adeerkeeya.
Cabdifataax Cali Xasan wuxuu ahaa dhallinyarada ku shaqaysata bajaajka, isagoo si nabad ah uga shaqaysanayay magaalada, aysanna jirin wax dhib iyo tacadi oo u geystay. Allah u naxariistay marxuum Deeq Cabdi Jaamac baa Cabdifataax wuxuu iskiisa u go'aansaday inuu dilo Deeq.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, garaalna uu jiray horey u jiray, inay u fiiriso qodobka afaraad 40aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah sifaalaha dembiga fududeeya.
Maxkamadda waxaan ka codsanaa inay idoodido.
Maanta oo Arbaco ah oo taariikhdu ay tahay 19-ka bisha 11aad 2025-ta, Maxkamadda Gobolka Galgaduud, qaybta ciqaabta, waaxda tashiga, oo kale ah garsoorayaasha Sheekh Cabdicasiis Ciise Cali namber 2, Axmed Aadan Cilmi 3, anigoo ah Sheekh Xasan Cabdulaahi Cali, guddoomiyaha dacwada, sidoo kale kaaliye ay ka tahay Fartuun Axmed Maxamuud. Maxkamaddu waxay u fadhiisatay dhagaysiga fadhiga koowaad ee galdacwadeedka nambarkiisu uu yahay MGG DGG DL 17/2025. Fadhiga dacwada waxaa goobjoog ka ah xeer ilaaliyaha ku matalahaya dacwada xaafiiska xeer ilaalinta guud iyo eedeysane Cabdifitaax Cali Xasan, qaraynna uu u yahay qarayn Moxamed. Waxaa maxkamaddu fursadda koowaad siinaysaa xeer ilaaliyaha ku matalaya xaafiiska xeer ilaalinta dacwadan sida uu qabo qodobka 114.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka 114aad farqaradiisa koowaad iyo labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan soo gudbiyo dood afeedkayga ku aadan dacwadan. Mudane garsoore, guddoomiye maxkamadda sharafta leh, taariikhdu marka ahayd 16-kii bishii 11aad 2025-ka ayaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug iyo hay-adaha baarista waxaa soo gaaray war la xiriira dhicid faldembiyeed oo ah dil si waafaqsan qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii 11aad 2025-ka ayaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug u soo gudbiyey maxkamadda sharafta leh eed waafaqsan qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo eedeysano ka yahay Cabdifataax Cali Xasan Diiriye, ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay Dhuusamareeb, degan Gurceel. Baaris iyo dabagal ay sameeyeen hay-adaha ammaanka waxaa lagu guulaystay in la soo qabto eedeysanaha isagoo baxsad ah, waxaana la horgeeyey maxkamadda taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii 11aad 2025-ka. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Cabdifataax Cali Xasan wuxuu ahaa dhallinyarada ku shaqaysata bajaajka, isagoo si nabad ah uga shaqaysanayay magaalada, aysanna jirin wax dhib iyo tacadi oo u geystay. Allah u naxariistay marxuum Deeq Cabdi Jaamac baa Cabdifataax wuxuu iskiisa u go'aansaday inuu dilo Deeq. Wuxuu tegey gurigiisii wakhtiyo kala duwan si uu u dilo oo nafta uu u dhaafiyo. Mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, Ilaahay agtiisa kama aysan suurtagelin Inuu dilo isku dayadii hore oo uu sameeyey inuu ku dilo. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, Cabdifataax wuxuu aqoonsaday oo ilaalsaday gaarigii uu watay marxuumku si uu u fuliyo hadafkiisii ahaa inuu ninkaas maskiinka ah oo waxuu ka galay aan la arag inuu naftiisa dhaafiyo si uu u fuliyo. Wuxuu arkay Cabdifataax gaarigii marxuumka oo yaalla magaalada Guriceel, gaar ahaan ka soo horjeedka isbitaalka indhaha ee La Aamin, isagoo marxuumku keenay hooyadiis oo xanuunsanayd. Wuxuu gaariga meel u dhow u galay marxuumka Cabdifataax, wuxuu sugayay inta uu ka soo baxayo Deeq Cabdi Jaamac. Markuu gaariga soo galay marxuumkii, aysanna jirin wax shaki ah haba yaraatee oo uu ka fikirayo in lagu dhex dilo magaaladii uu ku dhashay, ku koray, ku shaqaysanayay, sida amnigaana uu u joogay, baa waxaa dhacday in Cabdifataax uu xabado tira beel ah si axmaqnimo ah uu ula dhacay Deeq, asagoo kaga kala sidii ahayd awalba qasadkiisa inuu dilo, asagoo madaxa, xabadka iyo gacmaha oo dhan kala dhacay xabadaha si uusan u dhaawac kicin. Falanqaynta tiirarka dembiga. Guddoomiye, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, ficilada eedaysanaha waxay si dhammaystiran u buuxinayaan tiirarka sharci ee dembiyada, kuwaas oo ka kala ah tiirka maadiga iyo tiirka maskaxda maskaxeed.
Taariikhdu markii ay ku beegnaad 16-kii bishaan abbaara 1 saac oo habeennimo, waxaa degmada Gurceel ka dhacay meel u dhow masaajidka Munawar dil loo geystay, Allah u naxariiste, marxuum Deeq Cabdi Jaamac. Isla waqtigaas dhacdadaasna soo gaartay, xafiiska CID da wuxuu ku baxay goobtii si uu uga gubto waajibaadkiisa ka saaran ugana faa'iideysto saacadda dahabiga oo aan laga fadarayn caddaymaha goobta yaalla. Isla waqtigaas wuxuu tegey xafiiska goobtii, wuxuu ka qaaday waxyaaba caddaynta meesha yaallay, hadday ahaayeen qashilaan, hadday ahaayeen gaarigii. Sidoo kale marxuumkiina waxaa loo diray dhakhtar si uu u caddeeyo dhimashadiisa. Isla muddadaas waxaan uga daba tagnay dhakhtarkii si aan u helno warqadda dhimashada una soo xaqiijino qofku inuu dhintay iyo inta meelood wax uga yaallaan. 2 saac iyo bar isla habeenkaas waxaa gacanta soo galay eedeysanihii kiiskan ku eedeysnay. Waxaa isla markii lagu wareejiyey xafiiska baarista dembiyada CID. Waxaan isla goobtii ku wareystay. Waxa uu uga jawaabaya eedaas loo soo jeediyey, waxaanu si qayaxan oo cad ugu jawaabay: "Aniga ayaa dilay, waxaan u dilay aarsi, sababtoo ah ilma adeeradiis ayaa waxay dileen nin aan ina adeerkeeya." Waa su-aasha waa sii weydiiyey, waxaan dhahnay: "Ina adeerkaas ma sheegi kartaa?" "Ma sheegi karo, laakiin waxaa la igu sheegay inay qaraabo la ahaayeen kuwa dilay Mudalib oo aan ilma adeerka koowaad ahayn." Isla waqtigaas waxaan soo qabashadiisa gaarsiinay xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Isla subaxii 12-kii subaxnimoba waxaan ku celiyey waraysi labaad. Isla sidii ayuu igu sharaxay. Waxyaabaha uu ii raacsiiyo dheeraadka waxaa ka mid ah ninkaas inaan dilo waxaan go'aansaday waqtigii Mudalib dhintay, waqtigaasaan qoragii gatay, ilaa xilligaas jaanisaan ku raadinayay, gurigiisaan waqti badan tegey. Sidoo kale waxaan bartay gaariga uu wato si ay igu fududaato helistiisa. Waxaan weydiiyey cidda isku hagaysay. Wuxuu sheegay maadaama uu gaariga yaqaanay inuu ku ag sugay gaarigoo baakan ugu jira, maadaama uu mar hore soo ilaalaystay. Isla subaxaas 12-kii subaxnimo, 7-dii subaxnimo, waxaan horgeeyey garsoore ka tirsanaya maxkamadda degmada. Waxay ka qoreen qiraal qayaxan uu sidii u caddaynayo oo uu leeyahay: "Waxaan u dilay arsi, waxaan uga aarayay nin aan qaraabo ahayn." Isla maalintaas waxaan waraystay markhaatiyaal goobjooga iyo kuwa ka ag dhawaaba. Waxay ii sheegeen qofkaas inuu ahay qof maskaratiya, laakiin ay jiraan calaamado ay ku garanayaan, tusaalahaan inuu lugka hiitinayay, dharka oo watay, tillaabooyin saas inay ii sheegeen. Sidoo kale waxaan ku celiyey maalinkii xigta isla waraysi. Waxaan weydiiyey waxyaabaha dheeraadka oo waraysiyaashii hore ugu diraayo. Ma ka laba labeyn inuu sheego inuu si kas ah ula kaca oo ugu talagalay oo u dilo.
Intaas dabadeed, aniga oo cuskanaya qodobadana soo socda, waxaan kiiska u diray gebagebo, maadaama la helay cadeymo cadaymihii ku filaay ouna waafaqay 434. Qodobada aan 434 ugu diran waxaa ka mid ah qiraalka maxkamadda. Waa waxa ugu weyn oo looga baahan yahay kiiska saan ah. Qofku qiraal hadduu sheego, qof muslim yahay, maxkamadda uu qiraalka hor sameeyo, waxaa waaye waa markhaati dhab ah. Sidoo kale xaashidii dhimashada ee dhakhtarka ka soo baxday ayaa ka mid ahay waxyaaba aan tixgeliyey. Waxaa ka mid ahay sawiradii meydka oo ay ka muuqataa in lagu dhigto dhowr iyo toban xabadood oo meelo kala duwan uga taalo. Sidoo kale anigoo tixgelinayay sawirka goobtii oo wax lagu dilay oo ahayd meel center ah, dad badan oo ay ku noolaayeen oo ay dhali kartay khasaare intaas ka badan. Sidoo kale waxaan tixgelinayey sawirkii gaariga oo ay ka muuqdaan xabado badan oo burbur badan oo soo gaaray, oo aysan macquul ahayn qof gaarigaas ku jira inuu noolaado. Sidoo kale waxaan tixgelinayay qashiraantii aan goobta ka soo aruurinay, ilaa 13 fooq ayaan ka soo qaadnay. Isaguna markii qoriga lagu qabanaya waxaa ugu jirtay qasnada hal xabadood. Waxaa jira marka xabado kaloo dadka isaga reebayay. Sidaa darteed waa qof loogu talagalay ahayd 13 xabadood qof lagu riday in la dilo. Sidoo kale waxyaaba aan tixgelinayn waxaa ka mid ah inuu caddaystay eedaysano inuu si kaas ah oo ulakaca u dilay eedaysanaha. Sidoo kale waxyaabaha aan gabagabada u aadnay waxaa ka mid ahayd in eedaysanuhu sheegay dilka inuu si qorshaysan u geystay, oo qorsheeyey, waqti badan uga lumay, waxaa waa qarash isku gelsho, qora u gatay, natiijadii ou rabana uu ka gaaray. Waxyaabihii aan weydiin waxaa ka mid ahay maxaa u dishay markaan dhahnay, asagaa la weydiisaa yaqaano wuxuu ninka u dhintay, ninka dhintaa garanaya wuxuu u dhintay. Sidoo kale markaan baaritaan qoto dheer ku sameynay kiiskan oo aan raadinay waxyaabaha waxaa waaye tiirarka u ah oo falkan lagu geystay, waxaa iisoo dhammaatay sifooyinkii lagu saari lahaa 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama oo ahay dil kas ah, qofkii geystana uu u sheegay inuu si bareera inuu u geystay.
Waxaan ka duubnay oo aan ka qornay qiraal, qiraalkaasoo ku qiraay inuu gacantiisa ku dilay Deeq Cabdi Jaamac, kasna u dilay. Waxaan weydiinay su'aalo. Su'aalihii waxaan rabaa maxkamadda horteeda inaan ka sheego iyo sida uu u qoraa intaba. Waxaan dhahnay, Deeq Cabdi Jaamac ma taqaan? Haahaan dhahna. Haahu yidhi, anaana dilo yidhi. Maxaa u dishaan dhahnay? Xowra kasaan u dilay. Waxaan dhahnay, muxuu kaa qabay? Asagaa weydiiyu dhaha, asagoo waa yaqaanaa waxaan u dilay. War marxuum hadli maaya, adaa nala jooga, waxaa u disha sheeg. Waxaan u dilay isdilku waa naga dhexeeyey. Sow kaaga dhexeeyey? Walaalkeeyuu dilay wuy. Muxuu walaalkaa ku dilay? Isaga maa dilay mase ma uusa dilin? Waxuu yidhi in adeerkiisaa dilay. Inaad disho goormay kugu dhalatay? Walaalkay Cabdimudalib dhimashadiisa laga bilaabo ilaa haddeero aan ku guulaystay inta ka dhexaydaan raadinaya dilkiisu wey. Waxaan dhahnay, hadda ka hor isku day ma samays? Taraka saddex jeeraan gurigiisa tago inaad dilaan u tegey, qadartiina hadday dhacda. Waxaan dhahnay, intaan ma kugu bogato dilkii haddaa isaga dishi ma ka qanacda? Walaalkay intaas uga samri maayo Cabdimudalib. Waxaan dhahnay, yaa next kuwa ayaa kugu xoga inaad disho? Kama aana tashanoo weli ciddii kaloo miiska la saari lahayd waa iiga dambaydaa weli. Maxkamadda sharafta le, waxaan maanta oo adduuna berri oo aakhira ah, walaalkayo maanta iga soo horjeedo, aan ogahay marxuumkay asagu dhalya inay igu siran yihiin, aan ogahay mas-uuliyadda maanta aan haayo, ka dhintana inuu xaquuq igu leeyahay, asaguna xaquuq igu leeyahay, anaa godna la aadaa, adduunkana hadday ceebo ka timaado ku ceeboba. Hortayda wuxuu ka qirtay inuu kas ku dilay. Saasaan markhaati buux ka waana mahadsantihiin.
Eedaysanaha markii la keenay waxaan goobjoog ahay. Eedaysanuhu wuxuu noo sheegay inuu dilay marxuum Deeq Cabdi Jaamac. Weliba aniga qaybta OB-ga ayaan ka qoray oon report ka geliyey. Waxaan idhi, ma taqaanaa Deeq Cabdi Jaamac? Wuxuu idhi, haa. Yaa dilay? Aan idhi, Deeq Cabdi Jaamac. Wuxuu idhi, anaa dilay.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, mar haddii la keenay caddaymo oo qiraalka ahayd wakiilkeyga Cabdifataax, sidaas si lamid ahna dhaawac muujintii la keenay, Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, qiraalna uu jiray horey u jiray, inay u fiiriso qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah sifaalaha dembiga fududeeya eedeysanaha. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Maxkamadda waxaan ka codsanaa inay idoodido, inay idoodido.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud, ayadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, waxay ku heshay eedaysane Cabdifitaax Cali Xasan Diiriye ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay Dhuusamareeb, degan Gurceel, inuu yahay dembiilaha galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku heshay qodobka 434 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdifitaax Cali Xasan Diiriye ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay Dhuusamareeb, degan Gurceel, dil toogasho ah oo khasaastii ah ex marxuun Deeq Cabdi Jaamac ina Caasho Xubey Jaamac Xundubey Jaamac, 37 jir ah, ku dhashay Gurceel, deganaa Gurceel, si waafaqsan aayadaha Qur'aanka ee kale ah 45 Suuratulmaa'ida iyo aayadaha kale ah aayadda 410 iyo 178 aayadda Suuratulbaqara iyo qodobka 434 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan waxaa loo cuskaday asbaabaha sare ku xusan, wuxuuna soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 11aad 2025.